Waxaa kaloo jiray musalsal kale oo asna xilliga hadda aad sheegayso oo Durgaa uu socday, socon jiray. Waxaa la dhihi jiray musalsalka asna Jacaylkii Midabada Lahaa.
Jacaylkii Midabada Lahaa.
Ha, musalsalka door saas u weyn kuma lahayn, laakiin waxaan ku lahaa oday oo xoogaa shactirool ah oo Ha, tooraha oday abtigiis ah oo filmaantan uu keenaa odayga inta badan, oday shactiroola waaye.
Qaybihii majaajilada.
Waxaa la yidhahdaa Sharafat Cali, Soomaalidu way garanayaan.
Weliba dhanka dumarka aad u yaqaanaan.
Sharaafat waxa marka uu qayb wuxuu ku lahaa qayb ah abtinimo, atooraha ayuu abti u ahaa. Atoorahan waxa uu jeclaa gabar guriga ka shaqaynaysay oo laakiin ahayd dhakhtarad xagga nutritionka ama quudinta ku takhasustay. Hooyadiisay daweyn jirtay. Marka si ay hooyadiisoo bukaana u daweyso, cunooyinka iyo waxaas uga kontaroosho, haa, ee guriga loo keenay. Waa cid lacag leh, laakiin gatrishadu cid faqiira ka soo jeedaa oo weliba qabiil aad loo yaso oo Hindida ka mid ah. Sida musalsalku uu ku socday, qabiil oo aad loo liido oo faqiiro u badan oo ay ka soo jeedaa. Qoyskan qoys taajira waaye oo ay u shaqaynayso. Atoorihiyaa jeclaada marka iyadoo guriga ka shaqaynayso. Labadooda waa isjeclaadeen. Gabar waxaa jirta marka hooyada guriga joogta walaalkeed uu qabo, abtiga aniga aan u hadlayaa qabo, waxaa la yidhahdaa Raadaa Raani. Waa islaan rufyaana waay, macnaha dadka isku dirdirta, cajuusa minanaari Soomaaligu kasaaya, waa dadka isku dirdirto. Waxay rabtaa atooraha iyo gabadhaas inay kala geyso mar walba. Marka walaasheeda wuxuu ku waanine gabadhan faqiirta ah inaysan guursan, haddii kale hantidooda inay la wareegi doonto, ciddana ay faqiir noqon doonaan. Taasay ka waanine. Marka anaa imaanaya marka iyadoo isku dirtay oo laisku dhacsan yahay oo hooyadii ay xanaaqsan tahay, wiilkii iyo hooyadii dhexdooda colaadka dhex taagan tahay imaanaya. Waxaan rabaa marka inaan maslaxeeyo, ilaa abtiya ahay. Wiilkii oo murugaysanaa soo hadla, waxaan leeyahay: "Igaarkeyga deef ad maloo baana inaad ismurjisid. Midaada kale habartaa ma arkino, waa ku jeceshahay adduunka dhan, iyada ku adag kugu jeceshahay, waxa saaran oo dadka ma arkino. Hantidaana xataa hadda haddii baaba'do adlay kaa dooraya baahina, hantidaas ma dooraysa, anaa kaa okolaashay, waa calool jilcantahay. Midaada kale ad waxaa lagaa rabaa hooyadaa ma arkino mar walba inaad farxadaada ku dadaashid. Midaada kale waa ogahay lama dhibaa ku haystaa, dhinacna habartaa kaa taagan, dhinacna waxaa waaye saaxiibtaadiyaa kaa taagan, shukulaatiinadii inta kaa joogta. Marka dhinacaad aadad laadaa iyad waxay ku dhahaysaa habartaa haddii warkeed aad yeelaysid an ad mis heleyn. Habartaana waxay ku dhahay gabartaan naga dhaaf, anaa wiil, anaa gabar qurxan oo lacag leh kuu raadiyahay oo anaka noo dhiganta camal ama dhigeena ah oo hanti leh. Marka ha ku wareerin habartaa, anaa meelkaas saaraya kaa canaanahay, adna iska tuugtuug. Mideeda kale midaan xabadaan ma arkino, dictores waa quudisan waay habartaa, xataa iyadaa soo daaweys maogtido, waa jeceshaa iyad, xataa xoogaa waa la dirdirooyaale ma ayna gabarta waa rabtaa iyad, xataa haddaa beri ay jirta iyadaa ku daaweeyeyso, tan camal ad xataa baa ku daaweeyey maogtahay, dictores waay. Marka unuka dhanayna daaweeyey, familka dhan xataa disjirado raashinay ku daaweeyey, iyadoo kaniini siinay cunta ku daaweeyey. Marka tan camal inaa naga fakisid ma fiicno, ma koodhe cideeduna soo tuugtuug hadday kaa xanaaqaan oy warkaan maqlaan. Tan ani aan qabana rufyaanta anaa kasaayo soo warka wada. Marka waa imaanayno, saaxiibtiisaa imaanayso meesha. Maxaa meesha la sheegaa camal adhaw is xanaajinaya marka.
Duqdii asaga uu qabay.
Haa, way maqashay mugtaa in iyadoo anaa canaananayo iyo iyadaa wax isku dirayso inuu dhahayo, way maqashay. Warkii uu marka gedinaano toora wuxuu leeyahay: "Hadda igaarkey bax, waxaan kaa rabaa quful oo 5 kiile ma arkino inaa ii soo gedi. Abti baqaar maa lagu xiraa?" uu leeyahay. Marka tooraha baqaar ma lagu xiraaye, habar yartaan afku wuu qufulaa micnaa waxbaa id rufyaannimada waa dhaaf wayso, afkaanay ka falan tahay. Marka afka inaan quful weyn ugu xiro waay.
Markaas.
Waa iyadoo taagan 5 kiilo in afka laaga xira ma aamusaysas dhaano. Hadda waryaa maxaa ku dhex geliyay gabar iyo hooyadeed iyo igaarkeed iyo maxaa dhexdood ku geliyay? Waryaa mininkaaga edab muu joogtido ware. Midaad kale igaarkaaga oo mashaqaystahay oo baasbaasaaga eh inas shaqaysta makuwaani sidoo war meeshaasaa kaaga baahanay. Maxaa ku dadkan oo isku dirkooda Afkaada xeer waryaa, haddii kale boorsadaadan banaan kuu dhigaa, mininkan cad xataa waa ka bixi.
Maxaa kugu jira?
Iyada marka gurigaas oo qoyskaas taajirka inay ku dhex noolaatay jeceshahay, inay ka baxda ma rabto.
Mar walba iswaash wuxuu dhahaa marka boorsada banaanka uu dhigaa, haddii kale guriga joog.
Waxyaaba ku cabsi gelinaya.
Haa, marka adiga oday fanni oo aad aan u jeclaayo ahaa markaan u hadlaayo oo anigu nafteeda xamaasad igu qaadi jirtay.
Laakiin Cabdicasiis, markaa eegnoo kale codkii laadarnimada aad ku jilaysay iyo codka shactiroolnimada aad ku jilaysid way kala duwan yihiin.
Way kala duwan yihiin. Dadku waxay umaleynaya marka qaar qof kale inuu yahay. Laakiin dad qaar oo sidaan oo kale videogeyguna u daawaday fahmaan maahane, marka hore laba qof ay u kala malaynayaan.
Aniga laftirkayga hadda shakiyaa bay galayba, ma Cabdicasiis?
Aflaanta hadda codadkaas waa aflaanta xitaa waa saaraa.
Laakiin codkaas laftirkiisa samayntiisa gormay kugu dhalatay?
Niyo, codkaas samayntiisa waxay ugu dhalatay markaan aflaanta galay inaan wax turjumo. Ka hor ma samayn jirin. Ka hor codad kale oo asxaab aan taageero oo jilaayaal iyo wax fanka iiga horreeya codadkooda aan samayn jira way jiraan, oo aan metel ku samayn jira ama koobi, sida Abahaa oo kale codadkiisa dadka koobiyey ku jiri jiray. Cumar Shaam oo kale codadkiisa qaybo ka mida waa
Cumar Shaam oo kale bal dhag nooga sii, xagee ku koobiyen jirtay, qaybahee?
Mar uu u hadlaayo Dirir oo kale ama Dhagoolaha.
Xaaji Lugooye markuu hadlayo kale.
Xaaji Lugooy oo kale waa samayn jiray iyadana.
Okay, bal Dirir iigu bilaabo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta halkan waxaa la yidhahdaa channelka Alcuriya. Waxa weeye daawadayaal badan oo ku xiranna waan salaamaya. Adigu channelkan maxaa ka qabataana?
Waan ka tirsanaa.
Maxaa tiri? Sariir baa ii dhex taala miyaa tiri?
May, gruubkaas baan ka tirsanaa.
Aa, guri baa ku dhex yaala aad jiifato.
May, guriyaa laga helaa meesha.
Aa, meeshaa guri laga helaa. Haddaan fahmay. Waa kaa. Sidoo kale Xaajilugooyo kale haddaan idhaahdo wax yar ataabo. Maaladeed war halkan channel weeye, channelkan waxaa loo baahan yahay subscribe-ka mar walba in loogu dadaalo. Haddaan loogu dadaalo anigu waan xanaaqayaa, haddaan xanaaqana waad taqaanaan, waan qoslayaa haddana. Marka
Waa codad aad u cajiiba. Samayntooda bal muddo miyay kugu qaadatay? Waxaad ii sheegtay inaad marar badan ku celcelin jirtay inaad baratid oo dad badan aad koobiyeyn jirtay. Bal ii waran, waqti noocee kugu qaadatay?
Codadka horta in la koobi gareeyo waa isku daya horta markii hore. In badan markaan dhegeysan jiray riwaayadahooda ama daawan jiray, waxaa ku fikiray inaan qaarkood metel ahaan u sameeyo ama codkooda aan sameeyo. Way igu adkaatay horta markii hore, way i suurtageli weysay. Marba qof aa isku tijaabin jiray. Marka tiimka wax sameeya way badan yihiin, waa taageeri jiray. Marba qofaan dee isku dayi jiray inaan codkiisa waa koobi gareeyo.
Filmaanta intaa ku jirtay oo kale, codkan Dirir ama codkan Cumar Shaam oo kale ma loo baahday oo ma saartay?
In badan haa. Filimaanta waxaa jiro kuwa tusaale 10 qof aan nahay, filimaan turjumaynaa. Filimka waxaa ku jirto ugu yaraan 30 qof ama 40 qof. Waa in saddex jeer ama afar jeer nagu laabanta. Waxaa loo baahanaa marka dad badan in layska dhigo. Tusaale waxaa la lahaa yaa codod badan leh, markaasoo kale waa la isku fakanaa. Qofka aan cod badnayn xataa ugu yaraan laba qof waa loo dhiibaa. Waxaa laga ilaalinaa laba qofoodoo marka oo isla jirtaa laga ilaalinayaa. Filmaanta codkaa geliyey ma xasuusan karo, filmaan badanaan sameeyey ma xasuusan karo, laakiin marmaraan geliyaa, ma u badnaa. Laakiin codka hadda ku hadlaa shactirada ahaa.
Soo boodaa camal oo gelaysaa.
Haa, codka shactirada ah hadda kii uga hadlaya Sharaafad oo musalsalka hadda kuu sheegayo kale, kaas waa geliyaa inta badan, waa lagu arkaa filimaanta, wuu u badan yahay. Marka kale filimaanta laadriinta inta badan marka uu hadlaayo iyaguna waxaa waa dareen gaar ay ugu dhaliyaan. Maxaa yeelay filimka marka aad tagtid shaqada waxaa laga yaabaa adigoo faraxsan inaad gurigaaga ka tagtay, balse markaa shaqada tagtid uu kaa soo horbaxo filim kaalinta aa kaga jirto uu yahay kaalin xanaaqa. Maalintaas dhan shaqada intaan ku jiro waxaa laga yaabaa in xanaaq ii shidan yahay, nin qaylinayo, nin derbi ka boodayo, nin qof gacan ka jabinayo, iyo mid dad la baabi'iyo leh, iyo nin maanta dhan xanaaqsan inaan u hadlaayo. Dareenkeyga wuxuu isku bedelayaa mid xanaaq ah oo caadi ah. Aniga dhan xanaaqiyaa la qabsanaa macnaha.
Maantan oo musalsalaadka oo kale, maadaama tixane ay yihiin, ma qayb qayb aad u tarjuntaan?
Ha, inta badan waa qayba, waa la diyaariyaa, waqtiyo horaa la diyaariyaa. Tusaale caawa kale musalsalaa baxaayo, waxaa laga yaabaa annaga bil ka hor inaan diyaarinayo, waxaa laga yaabaa toddobaadyo ka hor inaan diyaarinayo. Si micnaha waxaa dhici kara waxyaaba oo kedisa, waxaa dhici karto qof baa xanuunsan kara, musalsalkiina muhiim u ahaa, ama aabbihii waday ama actarkiyaa jiri kara qofka uu hadlaayay. Waxaa la rabaa marka dadweynaha inaysan dareemin culeysyadaas. Si marka isbuuc ka hor haddii laga sii diyaariyo, Haddii isbuucaas ama maalmo uu fasax qaato qofka oo dana qabsato, dadka ma ka baaqanaya musalsalkii. Waxyaabaha aan sameyna ka mid tahay.
Usbuucii meeqa qaybaad diyaarin kartiin marka?
Wallaahi
Maadaama uu aad u tiro badan yahay musalsalku.
Wuu tiro badan yahay, haddana hal musalsal ma ugu yaraan toddoba musalsal, sideed musalsal aa habeenkii daynaa.
Qayb.
Aa sii daynaa oo kala nooca.
Kala nooca.
Haa, mid walba marka waxaa laga yaabaa maalintii inaan ka diyaarino 10.
Marka la eego kale musalsalaadka kale, marka la eego kale, ma hal maraa la wada turjumaa, markaas kabacdi caadi loo sii daa, mase isagoo socdo dadkii aad u baahinaysaan haddana turjumaadii saartaan?
Maya, waa la diyaariyaa, waa la turjumaa, soo turjuman aa dadka loo soo daayaa oo editing garaysan oo codkii Hindiga iyo wixii laga bixiyey luuqadii Soomaaliga iyo laisku safgareeyey.
Isaga dhan miyaa hal mar la wada turjumaa?
Diyaarsan. Maya. Maya, qayb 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 qaybaa u turjunaa.
Mise qayb qaybaa loo
Waa hal mar lama geli karo, 100 iyo qababac waaye ama 200 oo qayb waaye ama waa badan yahay.
Socdo miyo turjumaadda ku soconaysaa?
Way ku soconaysaa, haa. Maalmo, toddobaadba toddobaada loo diyaarina. Toddobaadkan markuu intaan sii baxayso, toddobaadka kale aa la sii diyaarina.
Fursad lama helayo.
Fursa, haa, waa isi saarsaaran yahay, saas waa.
Waayahay, weli waxaad daawanaysaan channelka Alxuriya News. Daawadayaal, subscribe, sidoo kale gambaleelka furo si aadan u hilmaamin waxyaabaha cajiibka ah ee halkan aan idinkugu soo bandhigi doono. Isla socod wanaagsan ayaan idin leenahay, saaxiibayaal. Qaybaha kale ee waraysigeenna ayaan sii guda gelaynaa markana.